Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dadkii kitaabka Qur-aanka ah oo ugu dhaartay inta qoray u qaatay u ooman dhiigooda inuu daadiyo, magaaladooda uu baabi'iyo, iyagana uu ka dhigo mid dhintay oo hoobiye lagu dilay iyo sidoo kale mid ka barakacay halkii uu deganay oo isku beddelay homeless. Waxaana isu soo taraya baaqyada kala duwan ee caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa Soomaalidu ay u dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kaga dalbanayaan inuu joojiyo dagaalka uu ka hurinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo uu hadda doonayo in ciidankii ugu badnaa uu kula wareego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo caawa waxaa ka taagan xaalad cakiran, dadkii waa barakacayaan, magaaladiina waxay isu beddelaysaa mid laba degaana, cabsi ay ka qabaan ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hoobiyaasha iyo sidoo kale diyaaradaha ku hubaysan ee dul heehaabaya magaalada, lagana yaabo meel kasta oo ka mid a magaalada inay duqeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo 70 jira, xaaladdu waa sii cakirmaynaysaa. Caawo sidan ayuuna jawigu yahay aad aragtaan. Ila daawo muuqaalkan, kadibna falanqaynta ayaan aadaynaa. Meel sidan xabaday uga dhacayso ma la deganaan karaa? Aragtidaada inala wadaag.
Ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda, ciidanka amniga siyaasadda ha laga dhaafo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa duruuf qofku inuu qori qaato gaarsiisa iyadana inaanay abuurin.
Dadka reer Baydhabo in sidan loo galo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey, laakiin muuqaalka dambe ee madaxweynuhu uu ku leeyahay waa in la wada hadlaa si aan loo dagaalamin waa dhowr sano ka hor, weliba asiga ayaa madaxweyne ahaa, teeramka hadda lagu jira weeyaan. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku tilmaami karaa nin ama ma ku tilmaami karnaa nin aan Ilaahay ka cabsanayn oo dadkiisa baabi'inaya? Bal fiiri sida uu hadlaya 2 sannadood ka hor, haddana sidan ayuu dadkiisii u baabi'inayaa. Baydhabona waa ku duulay. Weliba ku darso, hal qof colaad kala dhexaysa ama siyaasad arrimo oo kala dhexeeya oo dhowr maalin ka hor ay wada fadhiyeen ayuu dadkiisii u baabi'inaya. Dukum daakum ayaa la rabaa in magaaladii Baydhabo ahayd laga dhigo. Digniinaha kama dambaysta ee ka soo baxaya xubnaha beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa isi soo taraya. Dhammaan Soomaalida ayaana ka dhiidhilaysaa ficilada bahalnimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku kacayo. Xubnaha caalamka, si gaara Qaramada Midoobay, Afrika ama urur goboleedka IGAD, African Union iyo dhammaan xubnihii kala duwan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintan si weyn uga feejigan. Waxayna leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka joog, cawaaqib xumo ayaad ka dhaxli doontaa, ka joog. Waxaynu eegaynaa suurtagalnimada in mustaqbalka dhow maxkamad looga yeero Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena lasoo taago dadka Soomaaliyeed oo xasuuqayana lagala xisaabtamo. Sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaynu eegi doonaa oo lasoo warinayo in qaybo ka mid ah ay ka dhaceen shaqaaqooyin aad sida aad muuqaalkan kusoo aragteen oo dadka qaarkood ee magaalada ku sugan ay inoo soo direen. Haddii aad Baydhabo ku sugan tahay, maxaa ka jira xogta sheegaysa in magaalada Baydhabo qayb ka mid a ay xiisad ama xasaradi ka taagan tahay? Halkeeba arrintan ku biyo shuban kartaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekhsa? Sidee baad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawade, muuqaalka lexar oo sii sheergaray, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ee dadkii uu u dhaartay barakicinaya, baabi'inaya, magaaladii ay deganaayeen ee kusoo tiriya tacab beeleenna si yaroo fudud hal habin raba inuu dukum daakum uga dhigo, maxaad ku tilmaami lahayd? Dal dumiye mase dal dhise? Dal xureeye ayay u bixiyaan, laakiin dal burburiye ayaa la dhihi karaa haddii uusan ka joogin waddada uu madaxweynuhu ku socdo. Adigu maxaad ku tilmaami lahayd? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka lexar oo si sheergaray aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ee dadkii uu matelayey ama dadkiisii Soomaaliyeed kala duldhacay waxyaabaha la xiriira gantaalo iyo sidoo kale diyaarado u kaxsaday. Tan iyo 1988-dii markii Hargeysa la duqeeyey, Maxamed Siyaad Barena uu kacsaday diyaaradihii xilligaasi ay Soomaaliya lahayday, laguna duqeeyey magaalada Hargeysa, sababayna in dadkaasi ay Soomaaliya ka go'aan. Waxaa soo labeeya Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar B2 iyo diyaaradda loo yaqaano Akinci iyo diyaarado kale oo tirabeela u kacsaday sidii uu ugu xasuuqi lahaa shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka Soomaaliyeed oo idil ayaa garabkooda taagan. Dadka waa ay saxan yihiin. Cabdicasiis Laftagareen waa qaldami karaa, waa siyaasi, Laakiin dadkan in la duqeeyo, in la dhibaateeyo, in magaaladooda laga barakiciyo marnaba sax ma. Lafta Gareen 100 sano haddii uu joogayo, in laga leexda ayaa dhaantay intii 200 oo wiiloo Soomaaliya ay dhimo lahayd, godkana afar afar loogu ururin lahaa. Waa sida ay dad badan ay qabaan, laakiin xaaladdu ma sahlano. Halka ay ku biyo shuban karta ayaa adag. Waxaa la leeyahay magaalada Baydhabo caawa shaqaaqadan ayaa ka taagan. Weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr bilood ka hor sidaan ayuu u hadlayay, oo waxa uu lahaa: "Anigu waxaan ka shaqeeyey magaalada Baydhabo amnigeeda inay saxanto." Hadda halka uu leeyahay Daynuun ayood aragteen oo muuqaalka dib dambe aan kaaga fasixi doono haddii aad halkan soo gaartay. Halka Daynuunayda uu sheegayo maanta ciidankiisa ayaa ku sugan, iyagoo weerar ku ah Baydhabo. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, maxaad ku tilmaami lahayd marka madaxweynaha? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Daawaday muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee baad u aragtaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, rasaasta caawa socota, digniinaha ka imaanaya beesha caalamka, xiisadu saalkay ku biyo shuban kartaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Federaalka, xubnaha dowladda federaalka iyo saaxiibada Soomaaliyaba. Dabcan maanta in badan baa halkan laysku xog wareysanayay oo wax layska weydiinayay dhinacyada kala duwan ee ka falcelinta abaaraha iyo masiibooyinka kala duwan ee dabiiciga ah iyo kuwa kaleba ee saameynaya bulshadeenna. Aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda SODMA iyo wasaaradaha maamul goboleedyada arrinta ka shaqeeya iyo saaxiibada Soomaaliya ee iyana garab ku siinaya arrintan. Ma rabo inaan khudbad dheer iyo war badan galo. Haddaad taariikhda dadka Soomaaliyeed dib ugu noqoto, 50 sano, 60 sano, 70 sano, 100 sano, mar walba abaar iyo aaran unbaa lagu kala jiray. Dowlad walba markaad joogtaana in badan waxay ku aloosnayd sidii loogu gurman lahaa dadka. Maalin dhaweed waraysi baan dhegaysanayay, 50 sano ka hor, 1974, laga hadlayo abaartii Soomaaliya saamaysay. Inihii kalena dee innagaaba u soo joognay, qaarna meelahaasaynu ka maqalnaa. Waxaase laakiin soo kordhay hadda inahan dambe in muddadii abaartu ay soo noqon noqon jirtay, haddii beriga hore 10 sano ay qaadan jirtay, hadda sanad gudihii, 2 sano gudahood, 3 sano gudahood bay abaartii dib u soo noqonaysaa. Marka frequency-ga ayaa batay iyo baaxadda inta ay saameynayso. Waxa aan aada u soo dhoweynayaa in wasaaradaha kala duwan ee beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha, isbeddelka cimilada, hay'adda SODMA, wasaaradda qorsheynta, statistikada, dhammaan inay hadafyo ka leeyihiin, iyo kuwa kale arrimaha bulshada ka shaqeysan, wasaaradda arrimaha bulshada ama caafimaadkaba, inay aragtiyo ka leeyihiin doorkay ka qaadan lahaayeen ka hortagga ama la tacaalidda masiibooyinka. Qorshayaashaasoo dhan waxaa muhiima marka in la isla akhriyo oo biyuhu waxay qabanayso beeruhu ay wax ka og tahay, ilaan biyihii keligood lagu howlgeli maaye. Xanaanada xooluhu shaqada ay wado, arrimaha la yidhaahdo fodder productionka ama in bal calaf loo helo xoolihii, iyo wasaaradda biyuhu shaqada ee wadda ee biyo gaadhsiintu ma iswaafaqsan yihiin? Daryeelka arrimaha bulshada ee social protection programka la yidhahdo Baxnaano iyo shaqada ay SODMA haysaa ilaa halkee bay iska waafaqsan yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Wasaaradda maaliyadda iyo qorsheyntu, labadaa wasaaradood qorshihii iyo kharashkii oo wada socda ma u diyaariyeen dalkan? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan marna u bushaareeyo, marna u digo. Halkan digniintan ku horumarayaaye, horta adduunkii soo gurman jiray wuuna ka daalay shaqada, wuuna ka diga rogtay. Afkaar iyo mabaadii bay ku dhisnay dadka in loo gurmado. Waxaa cad habkaa iyo siyaasadaha adduunku dowladaha dhaqaalaha isbidaya ay ku howlgeli jireen inay ka diga rogteen oo weliba hadhcad ka diga rogteen. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo waayaheennii ayaa isku soo hadhnay.
Halkaasna talaa ka dhalanaysa oo arrinta aada looga dhawaajiya maanta ee ahayd dependencyga ama qofku inuu door bido inuu meel intuu fadhiyo wax sugo. Muwaadinka kama bilaabanto, waxay ka bilaabmaysaa bulshada ku dhaqan oosha ama meesha ay taallo, oday dhaqameedkeeda, waxgaradkeeda, xoolo dhaqatadeeda. Waxay ka bilaabmaysaa degmada, waxay ku soo xigaysa maamul goboleedka, waxay ku soo xigaya dowladda federaalka. Hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee culimo leh, ee waxgarad leh iyo baac mushtariga ka faa'iida dadka adduunka. Baac mushtariga oo dhammi waxay bixiyaan, every organization oo private sector wuxuu leeyahay philanthropic wing ama dhinac samata bixin, iyo sida hadda Salama Foundation iyo ragga inala joogaaba ay ka shaqeynayaan. Marka ninku inuu sanad walba boqolaal kun oo cunto ah ka iibiyo dadka, xilliga abaaruhu ay jiraanna uu ka xidho iridaha, arrin diin ahaan iyo dad ahaan iyo qoom ahaan inaynu isweydiino aynu u baahannahay weeye. Isbeddelkaasi markaa adduunka inuu ka jiro waynu la wadaagnay bulshadeenna, laakiin waxaa bishaare ah in xilligii aynu tashannahay in la joogo ee xilligii laynoo talin jiray aynu ka baxnay. Waxaan rabaa inaan xaqiijinno dhowr iyo 50kii sano ama 60kii sano ee qaranka jiray, mar walba waxaa la lahaa waxbaa la tarayaa Soomaaliya. Gabadh yar baa markaa beri qurbaha ka timiyo, nin wasiire Alay raxma u dhalay, dhintay hadda. Markay soo degtayba 25 qof baa kaadhidh u dhiibo, waxay yidhahdeen waxaanu nahay la taliyayaal ama advisors baanu dowladda Soomaaliya u nahay. Cabaar markay joogto bay tiri, warheedha, la taliyayaashuna way badan yihiin, taladii iyo productkeena ima muuqatee. Ina yaro 20 jire. 50 sano, 60 sano haddii qaranka Soomaaliyeed wax la tarayey, waxtarkii isbeddel waara muu keenin oo maynaan haakah maynaan odhan, gacmihii baynu weli sii horsanaynaa. Hadda muddo dheer ka bacdi baa qaranka Soomaaliyeed uu qortay qorshe qaran oo isbeddel dhaba hiigsanaya. Qorshaha qaran waxaa la yidhahdaa National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka. Wuxuu isku dayayaa bal inuu tilmaamo waxna ka qabto ilaha mushkiladdu ay ka soo baxayaan, godololadu halkay ka jiraan, biyoyarida dalkan ka jirta. Goobo badanna waan ka sheegay, haddii Goob Weyn iyo Jowhar iyo Beledweyn iyo Jamaame aynu biyo dhaamin ka samaynayno ama aynu bur iyo geynayno, maxaa la yidhahdaa, saliid, soo wax weyn inagama sii aha. Dhulka xeebta ah iyo dhulka hawdka ah iyo kalluumaysatada iyo adhi raacatada iyo ida dhaqatada iyo geeljiraha haddaynu si iyo beeraleyda haddaynu isku si ugu qaybinno, soo wax inagama sii aha. Horta fikir baa la iska rabaa. Madahan oo kale marka la yimaado in aynu dudubinno maaha presentation aynu markaa soo samaynay, waa in afkaara la keeno. Waxaa hadda xaqiiqo ah, qolyaha saaxiibadeenna waan la hadli doonaaye, I think the current humanitarian funding is about less than 15%, maybe 12. Sanadkii hore wuxuu ahaa 22 meelaha, maantana waa 12. 50% reduction baa dhacay, soo maha? Sanadka ku xigana tobankana waa la waayey. Markaa tala inoo taalla halkaa waxaa ka soo dhowaanaysa talo iyo dadaal iyo in maamul goboleedka Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama North West, North East ay go'aan ka gaadhaan ummaddooda say u daryeeli lahaayeen, cashuurtay qaadaan say dadkooda ugu daryeeli lahaayeen, dowladda federaalku ay go'aan ka gaadho say u kabi lahayd dadkaa.
Waa collective responsibility-ga. Hadda dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale loolanba waa in lagu loolamo dadka seed ugu adeegtaa. Degaankaaga dadka baahanee joogta maxaad u qabatay baa lagugu qiimeynaya. Dowladda federaalka waajibaadkaasoo dhan waaba iska gudbinaysaaba, maamul goboleedka u daadejinaysaa. Adigaa la rabaa intaad cashuur qaaddo inaad dadkii u gurmato. Intaasaan kaga baxayna inagu intaynu isu sheegayno, innagaa u baahan inaan wax isu sheegna intaynan ajaaniibta la hadane. Aad baan usoo dhaweynayna qorshayaasha. Waxaan soo dhaweynayaa fikirka odhanaya national fundka arrimaha disasterska ka jawaabaya, sanduuqa qaran see wax loogu ridaya, zakawaadka Soomaaliyeed, fitrada, waxyaabaha kala duwan ee ay muxsiniinta Soomaaliyeed la baxayaan, qurba joog iyo qolqoljoogba, see inteena nugul loogu adeegaya. Innaga inoo taallaa taas, culimmadeenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeenna inu la kaashanayna. Heer degma arrintaa lagu xalinaya. Degmada Cadaado inta joogtaa way awooddaa inta miyiga u dhow inay wax tarto. Muhiim maaha in looga soo qaadhaamo Brazil oo iyaba waayaheeda la tacaalaysa. Taa innaga inoo taalla. Marka kor intaad eegaysa inaad adigu hoos eegto baa sanadkan fariintu ay tahay, oo adduunkana in badan baan soo maray. Baryo iyo yabo waa laga daalay, cidina ma rabto, anana ma rabno. Intaanaasa inoo dhaxo. Hadda dee 20 10%kii hadhayna sida loo maareeyo waa taqaanaayo, waa lagu maamulaa, baahidii baa lagu maamulaa. Baahi la maamulayana dee samata bixi mayso, taana wad haysan soo ma. So my friends from the international community.